Toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano BSF ay ka soo baxeen xarumihii ay ku lahaayeen buuraleyda Galangala. Ciidanka BSF ayaa ka gadooday markii agaasimihii hay'adda BSF uu xilka ka eriyey madaxweyne maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimaha uu sheegay inuu xilka ka qaaday madaxweyne Deni, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistiisa, waxauna u sibir saaray inay arrimo siyaasadeed tahay wareegtada uu soo saaray madaxweyne Deni. Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimaha uu sheegay inuu xilka ka qaaday madaxweyne Deni, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistiisa, waxauna u sibir saaray inay tahay arrimo siyaasadeed wareegtada uu soo saaray madaxweyne Deni. Tan iyo markuu xilka qaadistaasi diiday agaasimaha ciidamada argagixisa la dirirka ee BSF, waxay iska soo xaadiriyeen xarumihii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalooyinka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka cadhooday tallaabada ay ciidamada BSF ay qaadeen oo ay xarumahoodii uga soo baxeen. Deni ayaa amar buuxa siiyey ciidamada Puntland in lagu daadgureeyo magaalooyinka Boosaaso, iskuna diyaariyaan inay gacan bir ah kusoo qabtaan ciidamada BSF. Amarkaasi waxaa si weyn uga hor yimiday isimada waaweyn ee gobolka Puntland, iyagoo sheegay in dagaal la ridi karin, ciddii ridaan ay cawaaqib xumada ka dhalata ay qaadanayso. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay toddobaadkan u kala dab qaadayeen maamulka Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF, waxayna ka wadeen waawaan lagu dejinayo xaaladda sii xumaanaysa ee labada dhinac. Wararka laga helayo dhinaca Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu ka gows adeegay inuu dhegeysto odayaasha taladooda. Waxa uu ku adkaysanaya inuu amarkiisu socdo uu fusho wareegtada uu soo saaray uu xilka kaga qaaday agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhinaca Boosaaso, wararka laga helayo ayaa sheegaya in ciidamada BSF oo aad u hubaysan ay ka qoteen dhufayso waaweyn oo ay kaga gaashaamanayaan haddii ciidamada Puntland ay soo weeraraan iskana difaacaan. Magaalada Boosaaso ayaa lagu arkayaa dadweyne bilaabay inay ka qaxaan magaalada Boosaaso, cabsi ay ka qabaan dagaal ka kala dhex qarxa labadaasi ciidan. Durtaba waxaa muuqata in ciidamadii laga daadgureeyey magaalooyinka kale Siciid Cabdilaahi Deni ugu talagalay inay la dagaalamaan xarumaha ciidamada BSF ay ku biireen ciidamadii layidhi weerara. Sidaasina waxaa usoo bandhigay ciidamada BSF muuqaalo muujinaya askarta kusoo biirtay. Bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso ayaa waxaa soo wajahay walaac ku saabsan cabsi ay ka qabaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland ee taageersan Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa agaasimaha hay'adda BSF, waxaana la filan karaa in saacad kasta uu qarxi karo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ka amar qaata madaxweyne Deni iyo ciidamada kale ee ka amar qaata agaasimaha hay'adda ammaanka ee BSF. Tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne ka noqday maamulka Puntland, waxaa xumaaday xidhiidhka isaga iyo isimada ka dhexeeya, sababay inay maanta isfahmi waayeen odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Deni. Master Deni ayaa lagu tilmaamaa nin aan laga fujin karin halka uu qabsado, islamarkaana aan u dhaqmin qaab madaxweyne. Waxaa la sugaaba waa halka ay ku dambayn doonto xaaladda cakiran ee magaalada Boosaaso ee ku sugan tahay hadda.